Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Murashaxiintii madaxweynayaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta ku qabteen magaalada Kismaayo. Wuxuu ku saabsan yahay, waanu ku celinaynaa qodobadii ay ka sheegeen Kismaayo, oo ah qodobka koowaad inaan ayidsannahay wixii ay Kismaayo ka akhriyeen ama qodobadii ay Kismaayo ka akhriyeen. Qodobka labaad aanu doonayno inaanu shirkan jaraa'id aanu ka akhrino waxaa weeye guddiga hadda jira ee isku magacaabay guddiga madaxa bannaan, laakiin aan ahayn guddi madax bannaan, oo ah guddi u shaqaynaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, inaanan ictiraafsanayn. Mar haddaanan ictiraafsanaynna, guddigaasi inayna waxba ka jirin, loona baahan yahay in guddi kale uu la qabto, guddigaas oo isku wada raacsan yihiin dhammaan, maxay ahaytoy, dadka murashaxiinta ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddi cusub oo ka duwan guddigan hadda shaqaynaya siduu u shaqaynayo oo laysku wada raacsan yahay in la qabto si ay u diyaariyaan doorasho sax ah oo u qalma reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba, si ay uga dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaanu doonaynaa in guddi cusub la magacaabo. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland dastuurkeedaa siinaya inuu guddiga magacaabo, laakiin waa inuu la tashi uu ka sameeyo oo uu la tashado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo murashaxiinta. Guddi keligii qol mugdiya intuu ku soo magacaabo, madaxtooyada laga maamulo, oon xafiis lahayn, oon daacad u ahayn shacabka reer Jubbaland, waanu qaadacnay, mana doonayno. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad in ay magacaabaan guddi kale oo tashi yaa laga sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha kale ee murashaxiinta ee garabkayga taagan.
Halkan maanta galabta ku qabanaynaa taageero go'aankii ama war-saxaafadeedkii ay soo saareen qaybta Golaha Midooda Musharaxiinta ee Kismaayo ku sugan. Taageero iyo bogaadin dhammaan qodobada ay soo saareen ayaan u haynaa. Waxaan ku ta'kiidinaynaa kow, qodobada soo socda. Kow, in guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhammaan aan kala laabanay kalsoonidii iyo wada shaqayntii kadib markii ay ku guuldaraysteen, islamarkaana marka horeba aan waddo sharci loo soo marin magacaabidoodii. Laga bilaabo maanta wax kastoo ay la yimaadaan sharci ma aha, mana aqoonsanin, lamana shaqayn doono. Labo, qodobka labaad waxaan soo jeedinaynaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, in la helo guddi dhexdhexaad ah oo lagu aamini kara masiirka iyo muxuu ahaay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas degan, dhexdhexaadna uu noqon karo. Guddigaas in la soo magacaabo kadib markii Lagala tashta hay'adaha ay qusayso oo ay ugu horeeyaan maamulka hadda jooga, midooda musharaxiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxaa weeye, muxuu ahaaye, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada iyo habka ay doorashada u dhacayso, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maamulka Axmed Maxamed Islaam ee wakhtigiisu sii dhammaanayo in aan hadda la joogin 2012-kii iyo xaal mastuurkii wax lagu samayn jiray maanta Jubbaland inay ka gudubtay, aadna ku fashilinteen muxuu ahaay dhammaan wixii ladin egmaday. Sidaa laaligeedna aad dib u eegtaan taariikhda, ilaalisaan midnimada, ammaana ladiin dhiibay, ammaanadana inaad ku wareejisaan si sax ah ama aad ugu guulaystaan si sax ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku raacsanahay qodobkii ahaa in aan maanta taageersannahay aana ayideyna saaxiibadanada kale ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamaya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Hadalkii ay ka soo jeediyeen magaalada Kismaayo ayaan 100% annaga ku ayidsana ragga iyaga musharaxiinta intooda badan ee joogta magaalada Muqdisho. Isku hadaf baan nahay, isku mowqifna waa nahay raggaas, waana ayideynaa qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Qodobka labaad oo kaleetana waxa weeye waxaan totally kala noqonnay kalsoonidii dhexdhexaadnimo iyo aan ku qabnay guddiga doorashooyinka Jubbaland oo aan u aragnay guddi ma taqaannaa maanta u adeegaya hal nin oo musharax ah oo ka tirsan musharaxiinta hadda u tartamaya xilka madaxweynaha. Sida aan ka aragnaa in habeenkii wixii lagu soo shiray maalinkii ay la soo shaqo tagayaan, qodobada ay soo saareen oo ah ma taqaannaa ay leeyihiin waxa waaye waa shuruudihii laga rabay madaxweynaha qofka noqonaya. Totally ma taqaannaa waxa waaye waxay ahaan kuwo aan la aqbali karin oo baalmarsan oo cadaalad darro ah ayay ahaayeen. Midda labaad, waxaan la yaabana baarlamaankiiba lama dhisine, madaxweynahan arrintiisa laga hadlaya maxay tahay? Madaxweynaha waxaa ka horreeya horta baarlamaanka dooran lahaa marka koowaad in la dhiso. Markii baarlamaanka la dhiso kadib guddoon loo sameeyo, guddoonkaas uu magacaabo guddi doorasho. Annaga waxaan kala garan lahaana guddigan inay min bilow ilaa nihaaya ayaga ay yihiin guddiga ma taqaannaa arrintan maamulaya, inay ayaga isku cabireen ay yihiin. Sida ka dhacday maamul goboleedyada kaleeta ama dowladda federaalka, doorashooyin maalin walba la qabtaa, waan u jeednaa. Baarlamaanka ayaa xaq u leh inay doortaan, sameeyaan guddi doorasho. Guddigaas ayaana ah guddiga ma taqaannaa soo dhigi doona shuruudaha, asagoo ma taqaannaa noqon doona guddi ay ka wada tashteen dhammaan musharaxiinta iyo nimanka hadda maamulka haya iyo dowladda dhexe intaba iyo wasaaradooda arrimaha gudaha laga wada tashtay. Total annaga guddigan kalsoonida waa kalena kumana qanacsanin, wax alla waxay sameeyaanna raalli kama nihin. Maadaama aan raalli ka ahayn waxay ay qorqoreen iyo waxay soo waxeeyaan midna nama qusaysa. Intaas ayaan aniga ma taqaannaa fikirkayga ku soo koobi lahaa, saaxiibada kalena ugu.
Halka taagan kow inaan taageerada aan u hayno caddayno galabta shirkii ay qabteen musharaxiinta madaxweyneyaasha 2019 Jubbaland midoogoodu ay ku sameeyeen galabta ama ku qabteen magaalada Kismaayo. Laba, waxaa noo ah, sidaad hore nooga maqasheen, guddigan inuu kalsoonidan la lumiyey oo aanaan bataatanba aan qaadacnay wada shaqayntoodii. Si straight aanu leeyahay inaan qaadacnay wada shaqayntoodii. Number three waxaa noo ah, saddex waxaa noo ah in maamulku maadaama dastuuri uu leeyahay dhiso guddi doorasho oo cusub, kaas oo uu kala tashanayo barseeska caadiga marhayo musharaxiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha si shuruuddii ay u dhammaystiranto. Guddigaa oo noqon doona, sidaan rajaynayno, guddi u adeega danaha ee dhammaan dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, musharaxiinta madaxweyne meel kastoo ay joogaan iyo maamulka Jubbaland. Afartaa bilood uu jiray guddigaasu wax xiriir ah haba yaraatee nalama samaynin annaga. Wuxuu u shaqaynayay oo qura hal entity buu u shaqaynayay, hal maamulkaas jira u shaqaynayay, xafiis ah ag fadhiyay. Waxaa la yaab ah in ay guddiga muxuu ahayd maamulku soo saaray waraaqa in aan lacag lala tegi karin, xildhibaan lacag muxuu musharax lacag wadan kara haba yaraatee inuusan jirin Kismaayo la imaada, haddana 30,000 la bixiyo.
Anu ma aqaan inay miracle tahaan u malaynayaa in arrintaas meesha iska keenayso. Marka isku noqda, afkiinna iyo ha isqaabileen iyo maskaxdiinna ha iswaafaqdo, hana u adeega guddiga soo socday danaha guud ee dhammaan. Waxaa galabta nasiib daraa sidaan la soconno in nabadoon laga soo celiyo, nabadoonnada ka mida dhaqanka oo aada loo yaqaano oo beeldhan matalahayay, in laga soo tarxiilay Kismaayo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrimihii hore u jiri jiray ee aanu marar badan codsannay in laga waantoobo oo aynan jirin. Ninna dhulkiisa lagama saari karo, waa muwaadin, weliba waa nabadoonkani, waana xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaan ku gunaanadayaa, waxaan dhammaan la qabnaa saaxiibadana musharaxiinta madaxweyne ee Kismaayo joogta dhambaalkii ay galabta u direen muxuu ahaaye caalamka, Soomaaliya iyo khaas ahaan maamulka Jubbaland. Wabillahi towfiiq.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo